Mid baa iska soo kaawacaya. Haya, adeerkayaa tahay, ma ogtahay? Aniga adeerkayaa tahay, miyay ogtahay? Haa, waa ogeyn adeerka ah. And then what is wrong with you, my brother? Waxaa u baahnaa lahay, adeerow, anigoo saasaan ahay ina hebel hebela ay dhalay. Haye, wuu ku dhalay, okay. Waxaan u baahnaa lahay $20,000 siiso. Maxaa qabanaya? Waxaas xariifnimo 10,000 aba la sii haba qofkii. Soco, wax qabso, waa baxe. Waxaa hurdida kasoo kicinaya haddana ilmo kale oo jaamacad noo dhiganayay oo wax baranaya. Waxaa leedahay 10,000 waan igii siiyo odag. Waxaana u sheegtay kii kale ka ordaa mahay, kii haddana kuwii mahay. Waxa waa xaline gabar kale oo annaga wax noo baranayso waca haddana anigu wuu idhoofiyo odaga. Gabadhii haddana xakamayne mid kale sii wace. Imise boqoloo qofaa tihiin? Hal bil gudaheed 50 qofku soo wacdo, 50 qof ay rabaan yaad waanaysaan. War waxaas ma jiraan. Iyo meeshaan dadku waxa bartaan, dhalinyarada waxa bartaano. Haddii aan bixin weyn noloshiinna iyo waxbarashadiina, haddaan bixin weynna qabsada. Laakiin inaan intaa wax barataan waxaa la rabaa. Ma aha keliya xitaa fiiri, ma ahan keliya. Fiiriya hadalkaas duubta, codkiga duubta fiiriya. Ma ahan keliya Sacad, ma aha. Iska dhaaf Odow iyo Reer Maxamed iyo Cawareere iyo iska Sacad, iska dhaaf Sacad, ma aha. Total Habargiisa oo tiin dhalinyar Habargiis, gabdhihii wiilal jaamacadaha dhigta, kulligiin aad ka warqabaynaa. Maxaa loo baahan yahay? Maxaa u baahannahay? Inaad wax barataan oo jiilka soo baxaya aad noqotaan jiil wax bartay. Okay, haddii jaamacaddaadu ay istaagto, lacagta xitaa qaaraan kugu raad maa anaa bixinayo. Haddaad 10 qoftiin bis anaa bixinayo waxbarashadii, anaa kaa dhiibayo. Aan ganacsada ka soo jiido, aan xildhibaan ka soo jiido, anaa lacagta iga taqaanaa, dhag fartan kaa saara. Laakiin waxaa iga dhigteen dabeecaddii was ogna luuqa, waxaa iga dhigteen lacagti keen, waa tahriibaysiin, waa wada socotiinba, waxbarashada kala dhuumanaysiin. Lacagti keen, lacagteedu sii xamara kasoo wada baxdeenba kulligiinba, tahriibaa wada gasheen. Maynaa idin lacagteeda siinaya? Mid kale, bal waxaad qiyaastaa dhalinyaro, waa idinka dhiganayaa inta tolkayga, waa idinka dhiganayaa inta aniga aan bisha samayn karo haddaan dadaalo. Qiyaasa waa meeqo? Maxaa ku diidantihiin haddaan aniga 50 qof oo idinkeeda kamid a haddaan bisha biilkooda siiyo? Maxaa aniga ii saaraysin culays oo dhan? Maxaa la ii saaraya 50 qof oo idinkeeda kamid a haddaan aniga waxooda u habeeyo oon hoosta uga kulli ka wada siiyo oon shaqaabuur u sameeyo? 50-kaa qof maa laygu xushmeeyo? Kaba soo qaad $40,000 bisha hele, 30 ka mid aha idin geliyey ama shan iyo ama shan ka mid aha idinka idin geliyey. 25 ma jiraa siyaasiyiinteenna, xildhibaanadeenna, ganacsatadeenna? Ma jirtaa qof idin gelinaya lacagta idin gelinaya? Ani ma jirto. 5 sannadood halkaas idinku wataa, 5 sano oo aan kala go' lahayn ayaa dhaqaalaha sameeyo aan kulligeeda dhahaya waxbarashada iska qarxiya. Hayakan maxaa u daran tahay? Sida ilmaha dhala subax isoo wada wacaysay, hebelaa jabay, hebelaa dhacay, hebelaa kuftay, hebelaa umushay. Aan xalinaya haddana bajaajaan rabaa hoo jaamacadda bixi bajaaja haa haye. Wixii waxay irteen ba abuse, aniga bay abuse ha ewel baxaa sidaa aheede. Aniga hebel hebel ba intaasaa siisa, anima hebel waa siiyey, waa run, laakiin adiga kuma siinayo. Adigu maxaa yeele adiga marka horeba ilma soo xiriiray, qofkaana ku dayanaysaa aad maqasho waxbuu siiyey, soo ma kaxunta qofkaas Allah u calfo, fiiha baraka, barakana Allah wixiisa Allah u geliyo. Waayo adiga aad u xanaaqsanta hebelaa wax la siiyey, ma ka xanaaqsanta? Dantaada ma ka heshid? Kow hadalka waxaa ka bilaabaysaa asalaamu calaykum iyo hebel hebelaa ahay, hebel hebel waxbaad siisay, anna isii. Ha xanaaqin. Maxaa xanaaqi? Farxaddaadaas kuu samaynaya, farxaddaadaan kuu samaynaya. Ilmahayga maaha, ilmihii walaalkay maaha. Ma rumaysanaysaa qoysaskayga in laga helayo intaasoo qalqi oo baahan oo waxba haysan? Haddaa ila timaado koobka shaah haaf waa soo maaha, koobkaasoo haaf haddaa ila timaado, ama waa kuu buuxinaa ama intaan kuu geynaa. Koob haaf baa ila timid, koobkaas haafka haddaa ila timaado, qofkaa rabta ahaaw, koobkaas haafkiisa ila timid, waxay tiri koobkaasaan Daahir u haystaa haafka.
Ii buuxi ama waa ku buuxinaa ama halkaasaan ku geynaa. Haddaa ila timaado koob maran, wax yaraa dhis kugu siinaa. Waxaan ka wadaa, haddaa ila timaado idea maskaxgal ah, shaqa abuuraan wadaa, ee $1000 ka bilaabanaa, 2000aan ka bilaabanaa, mooto bajaajkiyaan rabaa inaa iga damiinato, intaan waa heestaa, intaan adaa igu dare, intaan waa iska yararaynaa, waqtigaan ku gelinayaa, waqtigaan gelinaa. Haddii uu walaalkay ku dhalay, hadduu walaalkay ku dhalay, walaalkay il dhashay hadduu ku dhalay oo ujeedkaaga aad maqashay hebel buu Daahir waxsiiyood ka xanaaqsan tahay, hay soo wacanin. Hebel buu wax u qabtay, hebel baad wax u qabatay, goormay dacwo noqoto? Waa laysku ammaanaa. Hebel baad wax siisay, waxa naftaada aad ka goysay ayaad hebel siisay, waa ammaan wey. Goormay noqota cay? Goormaad iimaanka istirteen? In hebel wax la siiyo maxaad u arkay adiga? Adiga Ilaahay maa weel weyn ku tuugtid. Mid Isaaqa ah, Cabdulla Xaaji Cali yaa la yidhaha, xildhibaan wasiirna weye, yarka Horn Cable, Cabdalle Shiid baa la dhahaa. Cabdalle Xaaji Cali waa Ciise Muuse weye. Ciise Muuse mooye hadday cidiba noolaato inuu ree Wacays yahaa u malaynayaa. Ayaa hadda ka hor isagoo Maraykan ka yimid yuu Hargeysa tagay Cabdalle Xaaji Cali. Dabeetna dagaalkii mari calooshii Garxajiska ku dul dhacay, xabaddii iska bilaabatay bam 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 bam. Odaga xoogaa lacagta watay meeshuu ku cuno ku cuno, lacagtii baa ka dhammaatay, ee xaaladdii baa ku adkaatay odaga. Waxaa la yidhahdaa marka dadka dacayday Cabdalla mana dukan jirin baa la yidhahdaa waagaas. Waagi dambe waa riyaanay dadkii arkay dadkii masaajidkii kuwa socdaan. Maalin dambe Cabdalle wuxuu go'aansaday inuu Ilaahay tuugo. Cabdalle wuxuu go'aansaday Ilaahay inuu tuugo oo Ilaahay toos isagoo la xiriir wax weydiisto. Dabeetana masjid jaamicii Hargeysow gale. Cabdallow laba ragca ka saar. Allahu akbar. Cabdalle Xaaji Cali labis ragca u dukaday. Ilaahay buu doonaya inuu la xiriira, moogta lacag buu ka rabaa, Ilaahay buu lacag ka rabaa. Cabdalle mid kaloo reexa mara oo meelahaas ka yimid ku ag xirta salaada. Allahu akbar. Asagana oo ku ag dukada laba ragco sunno ah, salaaddii baa lasii sugayaa. Dabeetana Cabdallah, Ilaahayow, Cabdallah, Ilaahayow, ariid, Ilaahayow, Ilaahayow, dee amuurihii baa isku kaya cadiban oo halkaa baa dagaal ugu qabsaday. Ilaahayow, dee war Ilaahayow, 3 milyan ii dhib, 3 milyan qorshaan leeyahay, mashruuc baan haystaa, waxaan baan kala badbaadi lahay, shaqa abuur baan samayn, Ilaahayow, 3 milyan ii dhib. Kii reexa marka markuu Cabdalle ducadiis wato, kii reexa marka, Ilaahayow, ana saaka muqraacanin, Ilaahow, hadda aniga saaka muqraacanin, haddana khadamahaayaa, Ilaahow, waxaa maraan ka imid intaad makasaay, Ilaahow, Ilaahow, adaa miginta ah, Ilaahoo, cash aan waay. Cabdalla waa yaabay. Waariye ninka Ilaahay 3 milyan ka tuugoyaa, kana Ilaahay qado iyo casho ka tuugoyaa. Cabdalle uu ku yidhi, ho nacalaaba, waar iskaga bax, ka bax, ka bax, hawadaa naga mashquuline. Ilaahay baan saddex weydiisanaynaa, adiguna 3 milyan baan Ilaahay ka rabnaa. Hawadaha mashquuline, bax, dhaqaaq, waryaa ma cashuurhaa 5 casho baan ku siinay, 5 cashay shan qada ka dhig, waxaan hayno intaabaan haynaa, qaado oo nooga bax, Ilaahay naga mashquuline. Hadda Ilaahay toos ula xiriir sida Cabdullahi Xaaji Cali. Annagaana mashquulnine, annagii baadna mashquulseenba. Hebel maxaad wax u siisay? Hebel baad maalin wax tartay. Ilaahay toos ula xiriira, isagaa jeebkiisu weyn yahay, isagaa bahasha lacagta haya, Ilaahay baa haya dahabka, maalka. Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu dhahay ducada nabiga u helay, nabigeena alayhi salatu salaam u duceeyey.
Wuxuu yidhi, waxaad keentanay Allaha barakeeyo, wixii kuu harna Allaha kuu barakeeyo. Maalintaa kadib Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu yidhi, haddaan dhagax kor u qaado, haddaan.